Baddeenna kalluun badanaa ku jiro. Marka hadda Turkiya ka faa'iidaysto oo iska qaato. Haddii 3000 oo wiil oo Soomaaliyeed doomaha dheereeye la siiyo oo kalluunkii ay soo qabtaan, dowladdana ay ka gadato oo small scale fishery factory la sameeyo, Turkina la yidhahda macnaha waxaan rabnaa inaad la imaadid warshadaada oo percentage aan ku heshiino, Turki 25% uu qaato, annagana 75 aan qaadanno, hal shaqaalana uusan bannaan ka keenin oo 10,000 oo Soomaali shaqaalaha uu qaato, waxay noqonaysaa shaqa abuur. Waxaan rabnaa kiiladii oo malayga oo gasacadaysan oo pasteurized, homogenized, canned ah oo galaaskii lagu xiray, la daweeyey, waxay noqon leed $1 ay noqon leed. Haddana kiilada malayga $5 aan ku gadanaa. Maxaa keenaayo? Industrygii noo samayn lahaa oo Turkiga aan ka dalban lahayn, waxaan ka codsannay Turki inuu na xaalufiyo. Waxaa nagu dhacay marka dhagaxyaha loo yaqaana magma depression stones oo yaallo seabedka, badda saldhiggeeda yaalla, oo loogu talagalay inay keydiyaan tamarta qorraxda maalintii, habeenkiina ay badda kululeeyaan. Dhagaxyahaasuu la baxaa, waana dhagaxyar tamar loo yaqaano, waana sababta qabowga nahaayo habeenkii annaga Soomaaliya haddaan aan u dareemaynin. Dadka jaamacadda ka baxay besaa fahmi karo. Marka horta that factor ama qodobkaas waa ku liidanaa, in kalluunkeenni laiska qaato, tamarteennina la qaato, qabowna aan u dhimanno, hadhowna baraf nagu soo daato. Horta taas waa problem. Midka labaad waxaa la yidhahdaa livestock. Livestock waa xoolaha. Annaga xoolahaan ku tiirsannahay, waxaan ka helnaa caano iyo hilib iyo maqaar. Maqaarka iyo caanaha iyo hilibka waxaa la samayn karaa looda Xamar hadda jidka iska taagtaagan oon waxba qabanaynin. Waxaa la siin karaa maadooyinka fructose, dextrose, extrose, vitamin, calcium, folic acid, and waxaa la siin karaa amino acids.
Professor Muxudiina caawa idiin wadaa oo cilmi badan idiin soo kordhinaya, bulshada Soomaaliyeedna dhibaatada iyo mashkiladda haysto xalkeeda caawa ka faaloo doono. Muuqaalka haddaad daawanaysa, like garey, share garey. Barofesoorka inaa aragtada fursaday kuu tahay. Ee soo dhowo, barofesoore, ee waxaa naaga warbixisa xaaladaha maanta taagan.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Professor Muxidiin Xuseen Isaaq. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mushkiladda Soomaaliya haysato. Haddii aan nahay dalka Soomaaliyeed, annagu waxaan nahay dad Ilaahay ku maneystay waxa loo yaqaana natural resources ama yacni wax soo saarka dabiiciga ah, khayraadka dabiiciga Ilaahay nagu maneystay. Waxaa ka mid ah livestock, xoolaha, waxaa ka mid ah fisheries, kalluunka, waxaa ka mid ah agriculture, beeraha. Saddexdaasba waxba kama qabsanno. Tusaale haddaan idin siiyo, baddeenna kalluun badanaa ku jiro. Marka hadda Turkiya ka faa'iidaysto oo iska qaato. Haddii 3000 oo wiil oo Soomaaliyeed doomaha dheereeye la siiyo oo kalluunkii ay soo qabtaan, dowladdana ay ka gadato oo small scale fishery factory la sameeyo, Turkina la yidhahda macnaha waxaan rabnaa inaad la imaadid warshadaada oo percentage aan ku heshiino, Turki 25% uu qaato, annagana 75 aan qaadanno, hal shaqaalana uusan bannaan ka keenin oo 10,000 oo Soomaali shaqaalaha uu qaato, waxay noqonaysaa shaqa abuur iyo wax soo saar iyo kalluunkii oo noo raqiiso. Hadda halka kiilo oo kalluunka $5 la gadaa. Markaas hal kiilo oo gasac waxaan rabnaa kiiladii oo malayga oo gasacadaysan oo pasteurized, homogenized, canned ah oo galaaskii lagu xiray, la daweeyey, waxay noqon leed $1 ay noqon leed. Haddana kiilada malayga $5 aan ku gadanaa. Maxaa keenaayo? Industrygii noo samayn lahaa oo Turkiga aan ka dalban lahayn, waxaan ka codsannay Turki inuu na xaalufiyo. Waxaa nagu dhacay marka dhagaxyaha loo yaqaana magma depression stones oo yaallo seabedka, badda saldhiggeeda yaalla, oo loogu talagalay inay keydiyaan tamarta qorraxda maalintii, habeenkiina ay badda kululeeyaan. Dhagaxyahaasuu la baxaa, waana dhagaxyar tamar loo yaqaano, waana sababta qabowga nahaayo habeenkii annaga Soomaaliya haddaan aan u dareemaynin. Dadka jaamacadda ka baxay besaa fahmi karo. Marka horta that factor ama qodobkaas waa ku liidanaa, in kalluunkeenni laiska qaato, tamarteennina la qaato, qabowna aan u dhimanno, hadhowna baraf nagu soo daato. Horta taas waa problem. Midka labaad waxaa la yidhahdaa livestock. Livestock waa xoolaha. Annaga xoolahaan ku tiirsannahay, waxaan ka helnaa caano iyo hilib iyo maqaar. Maqaarka iyo caanaha iyo hilibka waxaa la samayn karaa looda Xamar hadda jidka iska taagtaagan oon waxba qabanaynin. Waxaa la siin karaa maadooyinka fructose, dextrose, extrose, vitamin, calcium, folic acid, and waxaa la siin karaa amino acids. Waxaa lagu xarayn karaa dhulkan hadda dowladda ay jijibinayso oo kale. Dhulaa loo qoondayn karaa lo'da oo la dhihi karaa waa dan qaran, lo'dii aan rabnaa inaan ku bacriminno. Kabacdi waxaan soo saari karnaa galaas caanaha oo lagu qoro Somali Milk Production. Meeshaan xilwo iyo Labeen iyo irmaan iyo aan ku tiirsanaan lahayn oo $18 hooyada Soomaaliya ay ku gadan lahayd. Marka taasna cilladaa naga haysato. Kow, dhibka kaloo nahayo waa qaybta loo yaqaano, ii sheega, beeraha gellaydeenna iyo masagadeenna iyo qamadigeenna oo samaysan in askarta ay dhabarka ku wadataa la rabaa markay dagaal ku jiraan oy baastii bariis cunin. Hadda Kenya iyo Tanzania, Uganda iyo haddaa tagto, wax soo saarka dhulkooda ka soo baxay ay ciidankooda cunaan, ciidankana mishaarka ay qaataan waxba u taraaya. Hadda askariga $200 u qaatay, baastii bariisna guriga waa laga rabaa inuu geeyo, macquul maaha. Marka in baastadii bariiska canshuurta lagu kordhiyo ninka bannaanka keenaya oo ganacsatadii beeraleyda la iswaafajiyo, ay wax ka soo saaraan dhulka, si markaas galeydii iyo digirtii iyo qamadigii iyo misirtii waddanka ka soo baxay waxna aan u dhoofinno, waxna aan waddankeenna ugu isticmaalno.